Gaadho bibasdi lwajhi wa xusni lkhuluq, inaad haddaad la mucaamalonaysana aada mucaamalo wanaagsan kula mucaamaloto, haddii kaleetana aada weji furfuran ku qaabisho bibasdi lwajhi, taas dadku ku gaari karaa. Waa ko athaalita ka saddexaad, athaalita cashar dhe, man lam yatakhallaq, qofkii aan ka dabeeco yeelanin, bilkhuluqi lxasani, dabeeco wanaagsan oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid a, yunafiru nnaasu ama yunafiru nnaasu, dadku way ka cararayaan, min dacwati, dacwadiisa. Qofkii haddii uu yahay qof daaci ah, isla mar ahaantaa aan dabeecaddii wanaagsaneed ka dhaqan yeelanin, dabeecaddii wanaagsaneed aan ka dhaqan yeelanin, yunafiru nnaasu, dadku way ka cararayaan, min dacwati, dacwadiisa, oo qofkan dacwadiisi waa laga fogaanaya, waa laga cararaya. Sababtu maxay tahay? Walaa yastafiiduuna, kama faa'iidaysanayaan, min cilmihi, cilmigiisa, iyo wa khibratihi, khibradiisa kama faa'iidaysanayaan. Sabab? Lianna min dabaa'ici nnaasi, dadka dabeecadooda waxaa ka mid ah, annahum ayagu laa yaqbaluuna, inayna aqbalaynin, miman yastatiilu calayhim aw yabduu minhu ixtiqaaruhum wastisqaaruhum. Dadka waxaaba dhaqan u ah laa yaqbaluuna, inayna aqbalaynin, miman yastatiilu calayhim, qofka isku maarata isku tiirinhaya, isku dheeraynhaya, qofka isku dheeraynhaya ee dadkii ka tacsi qaadanhaya, ee aan maaragtay aan sabraynin, ee aan cafwinaynin, cafi aan la imaanaynin, ee maaragtay wixii la sameeyaba muxuu ahaa isagana dhinac maarata kala qaadanhaya. Laa yaqbaluuna, ma aqbalahayaan, miman yastadiilu calayhim, qofka isku dheerarinhaya oo ka ficil qaadanhaya, aw yabduu minhu, ay ka muuqanayso, ixtiqaaruhum, yasidooda, iyo wastisqaaruhum, yasidooda uu yashayo ee uu yaraysanhayo. Walow kaana, hadduu yahay, maa yaquuluhu, waxa uu dhahayo, xaqan, xataa qofkaas hadduu xaq sheegahayo, maadaama oo dadkan kale uu quurhsanhayo oo uu hoos dad liita uu u arkayo oo uu iska raysiinhayo, uu la tartamahayo oo uusan u dulqaadanaynin xaqii, haddaa xataa haddii uu xaq sheego xaqii ma qaadanayaan. Saasuu sheekhu leeyahay raximah llahu tacala. Qaala, wuxuu yihi caza wajalla lilnabiyi alkariim, wuxuu yihi nabigiisa kariimkaa sala allahu calayh wasalam: fabimaa raxmatin min allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri. Saasuu naar. Fabimaa raxmatin min allahi, raxmad ilaahay xaggiisa ka ahaatay sababteed ayaad linta lahum ugu jeclanaatay, ugu jilcanaatay, aad ugu jilcanaatay. Jileec maxaa weeye? Hade haddii loo gafayo kama tacsi qaadanhayo, haddii loo gafo kama tacsi qaadanhayo. Marka saa daraaddeed haddii uu waxayana wuu siinhaya, wuxuu hayuu siin, kii uu gafa wuu iska dhaafhaya. Marka saas weeye ayaa fa bimaa raxmati min allahi ayaad linta lahum ugu jilcanaatay, walow kunta, haddaad tahay, fadan, mid hadal adag, fadan, mid dabeeca xun haddaad tahay, hadal adag, haliidalqalbi, qalbigiisu aangagan yahay, lafaduu min xawlika, hareerahayga kala dareeri lahaayeen. Ee facfu canhum, iska dhaaf, wastakfir lahum, u dambi dhaaf dalab, washaawirhum, la tasho oo fi lamri, amarkana la tasho. Wa qaala caza wajalla, ilaahay wuxuu ihi: waqfid janaaxaka, garabkaaga u dabci, liman ittabacaka, dadka ku raacay oo min almuminiina, muminiinta ka mid ah, dadka ku raaco muminiinta ah garabka u dabci, mucaamalada u dabci, u qosol, u maaragtay yani u jilcanow, saas weeye. Wa qaala, wuxuu yihi caza wajalla mumtinan, isaga oo ku manadaysanaya, ku galladaysanaya, calaa cibaadihi, addoomihiisa: laqad jaa'akum, waxaa idin yimid, rasuulun, rasuul oo min anfusikum, naftiinna ka mid ah, rasuul naftiinna ka mid ah ayaa idin yimid. Bimacnaa rasuulka idin yimado malag ma aha, jinni ma aha, cid kale ma aha, waa idinka bani aadamka weeyaan, naftiinuu ka mid yahay bani aadam. Laqad jaa'akum, waxaa idin rasuulun oo min anfusikum, naftiinna ka mid ah, casiizun calayhi, ay ku adag tahay, maa canidtum, wixii idin dhibahaya, maa canidtum, wixii idin dhibahaya, xariisun calaykum, idinku dadaalahaya, hidaayadina iyo khayrka iyo wanaaggiina ku dadaalahaya, ra'uufun bilmu'miniina, muminiinta u naxariisan, ra'uufun, u turhaya dheh, bilmu'miniina, muminiinta, raxiimun, oo u naxariisanaya. Wa qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: laqad mana allahu, alla waa galladaystay, cala almu'miniina, muminiinta wuxuu ku galladaystay. Laqad mana allahu, alla waa galladaystay, cala almu'miniina, muminiintii, id waqti buu galladaystay, bacata, uu bixiyey, fiihim, dhexdooda, rasuulan, rasuulo, min anfusihim, naftooda ka mid ah, kaasoo yatluu, akrinaya, calayhim, korkooda, aayaatihi, aayaadkiisa ku akrinaya, wayuzakiihim, dahirahayo oo wixii dembiga lagaga dhaafi lahaa tusahaya, wa yucallimuhum, barhaya, alkitaaba, kitaabka barahaya, walxikmata, xikmada barahaya. Markuu ilaahay kaa soo diray addoomihii waa ku galladaystay. Gallada maxaa la yihahdaa?
Gallada wixii laska kaasiiya adoo waxba su'aalnin hoo lagu yidhaahdo oo naar ayaa gallad la yidhahdaa mana sida. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxu uhi: wamaa arsalnaaka, ma anaan ku dirin nabiow, ilaa raxmatan lilcaalamiina. Caalamiinta inaad raxmad u tahay mooye wax kale kumanaan dirin. Raxmad baaba tahayba, raxmad baa tahay. Wamaa arsalnaaka, maanaan ku dirin, ilaa raxmatan inaad tahay mooye, lilcaalamiina aad u tahay. Wa qaala wuxuu ihi tacaala, wa qaala wuxuu ihi caza wajal: Muxammadun, Muxamed, rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisii weeye. Waaladiina kuwii macahu isaga maciisa ahaadena ashidaau kuwa ku adag weeya cala alkufaari gaalada, ruxamaau baynahum, ayagana isu naxariista, ayaguna isu naxariista. Wa qaala caza wajalla, Ilaahay wuxuu uhi: yaa ayuha nabiyu, nabiyow, inaa annaga arsalnaaka waan ku diray, shaahidan xaaladaa tahay baan ku diray, wa mubashiran baan ku diray adigoo ah, wanadiiran adigoo digahaya, mubashir ah, shaahid oo ku markhaati kacahaya ayaanu ku diray, wa daaciyan ilallaahi adigoo ah baan ku diray, ku dadka ugu yeedhaya biidnihi, Ilahay idankiisa, wa siraajan adigoo ah nuur muniiran oo ifaahiyadha. Wabashir, waxaad u bishaaraysaa, almu'miniina muminiinta, biana lahum inay u sugnaatay min Allahi alla xaggiisa fadlan, fadli u sugnaaday, kabiiran oo weyn. Fadliga weyn hada kabiirka waxaa weeyaan Ilahay inuu dambi dhaafo oo uu janno geeyo waa. Walaa shaka, waxaan shaki lahayn, annahu yatacayanu inay caynoobayso. Walaa shaka, waxaan shaki lahayn, annahu yatacayanu inay ku waajibayso calaa kulli daaciyatin, qof kasta oo daaci ah, an yatakhidahu inuu ka dhigto sala allahu calayhi wasalam qudwatan, inuu ka dhigto Nabi Maxamed, inuu ka dhigto qudwo ka dhigto, wa imaaman uu ka dhigto imaam. Wa liqowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisii: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Laqad kaana lakum, waxaa idinku sugnaaday, fii rasuulillahi, rasuulki Ilaahay, uswatun baa idinku sugnaatay dayasho, wa xasanatun oo wanaagsan, liman bay ugu sugnaatay kaana ahaaday yarju llaha alla mid ka cabsanaya iyo walyowmi alaakhiri aakhiro iyo oo wadakara allaha alla xusa katiran in badan. Marka rasuulka maxaan kaga dayaynaa? Wax kasta oo aan kaga dayaynaa haya, cafwiga, sabirka, akhlaaqda wanaagsan, dhaqankii, waxaan kaga dayaynaa maarata wax kasta oo nabigeena aan maaratay uswa kulligiis oo dhan baa uswa maarata, wixii isaga khusuusiyaadka ah ee gaarka maarata Ilaahay uu u siiyey mooye. Alraabicu, casharka afraad: ina salaaxu lummati, ummadda wanaageedu, iyo wa hidaayatuhaa hidaayadeedu, iyo wanuhuudu bihaa korukaceedu, laa yakuunu ma ahaadahayo saliiman naqiyan, mid fayow oo nadiifa ma noqonayo, ilaa bilakhdi qabsasho min almanbaci saafi la qabsada mooye, manbaca saafiga ah, iyo walbucdi ka fogaansho can alafkaari laga fogaado alhadaamati almunxarifati. Sheekh wuxuu ku leeyahay ummaddan wanaaggeeda, hanuunkeeda, korkoceeda iyo maarata inay wax wanaagsan, meel wanaagsan ay gaadho, ma ahaan hayo mid fayow ma ahaan hayo oo nadiif ah ilaa bilakhdi min almanbaci saafi. Manbaca waxay yidhahdaan meesha biyuhu ka qulqulaan bal dhahay, biyuhu ay ka burqanayaan masha min almanbaci saafi, ilaa ay maaragtay inuu ka ahaado qabsasho, ilaa bilakhdi qaadasho ay ka qaataan cibaadadoodii iyo daacadoodii iyo maarata diintooda ay ka qaataan min almanbaci saafi, meeshii saafiga ahayd ee burqanaysay, iyo walbucdi ka fogaansho can alafkaari alhadaamati, ay ka fogaadaan afkaarta hadaamada ahe duminaysa, diinta duminaysa, almunxarifati ee qalloocane ka leexan maarata xaqa maarata garamarsan. Waltizaamu lmuslimiina, muslimiinta laazimitaankoodii, bilkhuluqi lxasani, dabeecadda wanaagsan ay laazimaan, iyo wa dacwati nnaasi, dadka u yeedhitaankooda, ilayha, dabeecadda wanaagsan ay ugu yeedhaan, huwa isagu min hada almanbaci buu ka mid yahay, manbaca isaga ah. Wuxuu ku leeyahay iltizaamu lmuslimiina, muslimiinta inay laazimaan, bilkhuluqi alxasani inay laazimaan dabeecadda wanaagsan. Maxaan dhahnay? Xaggeen maraynay? Waan satrada. Ha, waltizaamu lmuslimiina bilkhuluqi alxasani iyo wa dacwati nnaasi, dadka u yeertaankooda, ilayhi, dabeecada wanaagsan ay ugu yeedhaan, huwa min hada almanbaci buu ka mid yahay, manbacan isaga ah. Wa tatbiiqu dalika, arrinkaa oo la tadbiiqiyo oo lagu dhaqmo, wa tatbiiqu dalika calaa anfusihim qabla dacwati. Arrin baa ka soo sokomartay. Wuxuu leeyahay sheekhu qofka daaciga ah inuu laazimo dabeecadda wanaagsan iyo dadka u yeeritaankeeda uu ugu yeedho dabeecadda wanaagsan waxay ka mid tahay manbacaas, meesha ay ka burqanhayo kitaabka Ilaahay iyo sunnadiisa ayaa manbaca looga wadaaya. Kaas ilaa la qabsado ummaddu saliim ma noqonayso, mid fayowna ma noqonayso, waxay noqonaysaa mid jira bay noqonaysaa, mid xaqii ka dhuntay bay noqonaysaa. Marka arrintaa maxaa ka horreeya? Marka Wuxuu uhi wa tatbiiqu dalika, arrintaa in lagu dhaqmo, wa tatbiiqu dalika calaa anfusihim, wa tadbiiqu dalika arrinkaa ku dhaqankiisa, calaa anfusihim naftooda ay ku dhaqaan ducaadu, qabla dacwati ilayhi intayna dadka wax oogu yeedhin. Qaala lahaa sug hadda aan dib saa aan ugu noqdo. Wuxuu ku yidhi waltizaamu lmuslimiina, muslimiinta laazimitaankoodii, bilkhuluqi alxasani ay laazimaan, wa dacwati nnaasi ilayhi ay laazimaan, huwa min almanbaci saafi buu ka mid yahay. Maxay kaloo laazimayaan? Wa tatbiiqi dalika calaa anfusihim, naftooda inay ku laazimiyaan ay ku camalfalaan, qabla dacwati ilayhi, dadka intaynan oogu yeedhin oo qofku war waxaa wanaagsan samee iyo waxa wanaagsan samee iyo waxaa xundaa uusan dhihin, inuu isagu qofkan daacigu wax walbaba haddii wixii la amrahayo uu ahaa isagu uu amramo, hadduu isagu wax reebahayo wixii la reebahayo isagu amramo ee uu maarata uu nahyigii uu qaato, hadday muxuu ahaa cafwi iyo sabir iyo adkaysi iyo wax kale hadday tahay dhaqan wanaaga inuu isagu uu sameeyo, taas isagu inuu marka hore sameeyo, inuu isagu arrintaas marka hore sameeyo oo uusan dhihin anigu wixii wanaagsanaa baan idiin sheegi, ma anigu ma samaynayo, xumaantii baan idinka reebay anigu waa samayn, dhaqan wanaagsan baan idin bari laakiin anigu kuma dhaqmahayo, saa inuu dhaha loo diidahaya, saa inuu yidhaahdo ayaa la diidahayaa. Wa tatbiiqu dalika calaa anfusihim qabla dacwati, inay arrintaa wanaagsan dadka ugu yeedhaan. Qaala allahu tacaala, ilahay wuxuuhi yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyo, lima taquuluuna maxaad ugu hadlaysaan maa laa tafcaluuna, war waxayda idinku samaynaynin maxaad ugu hadlaysaa? Arrintaas waa ceeb weyn waaye, qofkii daaciga ahaa inuu dadka wanaaggii faro oo isaga wanaagii fartoomi waayo. Bal aan ka soo qaadna hadda sabirka iyo sabirka aan ka soo qaadno, qofka daacigu inuu hadduu sabir yeelan waayo, hadde dadka hadhow sabir seebu u fari. Hadduu isagu uu yani uu wax bixin waayo, isagu wax cafin waayo, seeba ilahay muxuu uhi subxaana wa tacaala idfac bilati hiya axsan. Fiiri, idfac bilati hiya axsan, wama maxaa ka dambeeya hadda? Wamaa yulaqahaa ila aladiina sabaruu wamaa yulaqahaa ila duu xadin cadiim. Marka arrintaa waa arrin culus, qofku xumeeyey, kuu bi'iyey, xumaan aad ka tirsanayso, yo haddana ilahay wuxuu ku leeyahay laazim samee, wanaag adigu samee, idfac bilati hiya axsan. Isagoosa kuma xamayn, adigu wanaag samee, kadib maxaa dhici? Arrintaas horta dadka helaayo waa dadka muxuu aha ilaahay uu xaddi waafira siiyey mooye, nin walba iskama helaba. Maxay Soomaalida tirahdaa? Macarba macaanaa tufidle, macar baa liqidle. Arrintaa ma taqaanin idinku? Ma taqaanin qolyaha haysiyaad? Ha, may dadka waaweyn baan moodi maye, dadka kale. Ha, macar baa liqidle, macaanaa tufidle. Carka ma taqaanin? Ma taqaanin. Weelka haddii la goday haanta, haddii intii la toltolo oo muxuu ahaa god lagu shubo dhuxulo oo geeda lagu daadiyo, muxuu ahaa meegaag iyo wax lagu daadiyo, qiiqii muxuu ahaa haanta lagu gambiyo, hadhow haanta caana markii lagu shubo waxay noqoni caanihii lagu shubay khadhaadh bay noqonayaan. Marka markii waxaan la fiiriyo waa caano, caano waa wax qiimo badan oo lama daadin karo. Dhan kaleeto waa wax khadhaadh, waa wax khadhaadh. Marka qofku xumeeyey oo xumaato kugu sameeyey inaad adigu wanaag ku samaysaayo, maxay ka dhigan tahay? Macar baa tufidle, macar baa liqidle, macaanaa tufidle. Ma qofkii aniga xumaatada aan ka tirsanayay baan wanaag u samayn? Ilahay wuu arrintaa iyadaa wuxuu yihi wamaa yulaqahaa ila aladiina sabaruu. Marka sabirku waxaa weeye dacwadii ayuu ku dhex jiraa waay. Marka waxaan ku qasbannahay qofku markii uu naxumeeya inaan annaga wanaag aan u samayno, oon arrintaa iyada aan ka dhaqan yeelano, oon isku qasabno. Laakiin inaan muxuu ahaa xagga gafuurka loo taago, kana xagga gafuurka u taago, meeshiiba aan muxuu aha waxaa leeyahay ha laisu soo dhawaado. Xumaan sooma dhicin, ha laisu soo dhawaado. Maxaa lagu soo dhawaado? Warkana muxuu ahaa yani xumaanta laguu sameeyey ka sabir, ku sabiro, waxba ha ka soo qaada. Kii kale soo maaha, war walaalkaa raalli galiyo waxaad ugu gafta adeer, meeshii in la kala tago tanaa la diidayaa maarta. Marka aayad waxaa wey ya ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluuna, war waxaydaan samaynaynin maxaad waan samaynayna u dhahaysaan. Kabura waxaa weynaaday maqtan cadho cinda Allahi alle agtiisa an taquuluu inaad tidhahdaan maa laa tafcaluuna, waxaydaan samaynaynin waan samaynaynaa inaad tidhahdaan, taana cadho alla maartay. Arrinta waxa weeye waa halis meeshantada. Walihaada saa darteed ayuu amara allahu alla amray bilcilmi, cilmigu ilaahay amray dadkii qabla alcamali, intaynan horta camal samaynin inay dadku aqoon yeeshaan. Intaadan salaad tukanin cilmi yeelo, intaadan soomin cilmi yeelo, intaadan muxuu ahaa war cilmigaa ka horreeya camalka sideedaba. Ko Wa bilcamali, camalkii, qabla dacwati. Horta adigu camal fal intaadan dadka wanaagga u yeedhin, intaadan dadka khayrka u sheegin, adigu camalkii samee. Intaadan xumaanta ka reebin, adigu horta xumaanta ka had. Wa bilcamali, camal buu faray, qabla dacwati, dacwada horteed, qabla dacwati ilayhi. Faqaala tacala, Ilaahay wuxuu ihi: faclam, waxaad ogaataa, annahu laa ilaaha ila Allah, alla xaq lagu caabuda alla keligii inuu yahay ogow horta. Markaa kadib wastakfir lidambika, dembigaaga Ilaahay u weydiiso inuu kuu dhaafo, walilmuminiina, muminiinta u weydiin, wayo walmuminaati. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu ihi: walcasri baan ku dhaartaye, ina alinsaana, insaanka, lafii khusrin buu ku sugan yahay, khasaaro. Insaan oo dhan isu soo uruuriya, khasaaruu ku sugan yahay, ila aladiina kuwii mooye aamanuu rumeeyey, wa camiluu sameeyo, alsaalixaati camalka wanaagsan, watawaasaw isu dardaarmayo, bilxaqi xaqa, watawaasaw isu dardaarmayo, bisabri saabka isu dardaarmay. Faqadama, wuxuu hormariyey, alcamala, camalkii, qabla dacwati. Dadka intaan loogu yeedhin dacwadii, camalkii qofkii dacwada daaciga ahaa waa inuu camalka la yimaado. Faqadama, wuxuu hormariyay, alcamala, camalkii, qabla dacwati ila alxaqi, xaqa intaan la isugu yeedhin. Alkhaamis cashar: alkhuluqu alxasanu, dabeecada wanaagsan, yajcalu, waxay ka yeelaysaa, almuslima, qofka muslimka ah, mustaniira alqalbi, qalbigiisu mid uu ifahayo, wayaftaxu wuxuu furhayaa, wayaftaxu wuxuuna u furhayaa, madaarikahu, madaarigtiisii, idraagkiisii iyo fahmigiisii ayay furaysaa. Fayatabasaru bihi mawaadin alxaqi, fayatabasaru wuxuu arkahayaa, bihi, yani dabeecaddii wanaagsaneyd, alxaqa, xaqa buu ku arkayaa, wayahtadii bihi, wuu ka hanuunhayaa, ila alwasaa'ili, wasaa'ishii, iyo walasaaliib, duruqdii, asaxiixati, fii dacwati nnaasi, dadka u yeeritaankoodii, dacwadii almulaa'imati ama walasaaliibi asaxiixati fii dacwati nnaasi, dacwadii almulaa'imati liduruufi, duruufta maaragtay yani ku habboonayd, oo dadka xilli muxuu ahaa dacwadu ay ku habboon tahay iyo xilli aan muxuu ahaa inay markaa iyada muxuu ahaa aad dad gacanta uga dhigto oo lugta uga dhigto ooda waxba aad ugu yeelin ayaa jiraysa. Marka dacwadu munaasab bay u baahan tahay. Muxuu ahaa ninkii ahaa Cabdullahi bn Mascuud, waa kii la yidhi, waa nin saxaabada, nin baa wuxuu yidhi: Cabdullahi ba, maad maalin walba na wacdid, maad maalin walba na wacdid. Markaasuu wuxuu yidhi: Nabigu sala allahu calayhi wasalam maalin walba nama wacdin jirin ee waa noo meeldayi jiray, waa noo meeldayi jiray. Meela ku habboon wacdiga iyo meela aan ku habboonayn baa jira. Dadkii oo muxuu ahaa aan diyaar ahayn inaad wacdi muxuu aha dadkii aad muxuu ahaa aad ula istaagto, waxa weeye wacdigaaga waa nacan, ama aad ku badiso maanta iyo duhurkii iyo casarkii iyo hebelow iyo aad mar walba la agtaagnaato, dacwadii dadka waad nacsiinaysaa. Marka waxaa weeye xilliga ku habboon. Wayahtadii, saasuu ihi maarata, wuxuu ihi: alkhuluq alxasanu yajcalu lmuslima, wuxuu ka yidhaha, mustaniira alqalbi, qalbigiisu miduu iftiimahaya oo wayaftaxu madaarikahu, madaarigtiisa uu furaya, fatabaysaru, wuxuu arkayaa, bihi isaga, mawaadin alxaqi, xaqa mawaadintiisii buu arkaya, wayahtadii bihi ila alwasaa'ili buu uga hanuunaya, iyo walasaaliibi asaxiixati fii dacwati nnaasi, dadka maaragtay dacwadoodii, almulaa'imati liduruufi, duruufta u khuduucaysay weeyaan, duruufta ku habbooneed, iyo walaxwaali iyo walashkhaasi. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyow, in tattaquu llaha, Allah haddaad ka cabsotaan, yajcal waa yeelahaya, lakum idinka furqaanan buu Alla idin yeelahayaa, nuur buu Alla idin yeelahayaa aad xaqiiyo baatilku kala garataan. Asaadis cashar: alkhuluq alxasan min acdami asbaab, asbaabtii tii ugu weyneyd bay ka mid tahay, allatii taasoo tujnii min annaari, tunjida, allatii taasoo tujnii, tunji ka nabadgelinaysay, min annaari dadka, tunji ka badbaadinaysay, min annaari dadka, wa tuurisu dhaxal siinaysay, alfawza Liibaan, biacla darajaati, darajood ka mid ugu sarraysa. Yacni dabeecadda wanaagsan waxay ka mid tahay asbaabaha ugu waaweyn oo ka badbaadiya qofka naar ka badbaadiya. Wa tuurisu dhaxal siisa oo alfawza Liibaan biacla darajaati, darajaad meesha ugu sarraysa, fii jannaati naciimin bay maarata geynaysaa waay, fii jannaati naciimin bay geynaysaa. Wa hada kaasuna huwa gaayatu kulli muslimin, qof la arka muslima gaayadiisii iyo maarata meesha uu yirdiranaya weeye, bacda rida Allahi, Ilahay ridiisa, caza wajal. Walihaada saa darteed cindamaa sa'ala nabiyu nabiga, cindamaa sa'ala nabiyu, nabigu markuu weydiiyey, sala allahu alay slam, rajula nin oo faqaala lahu uu yidhi: maa taquulu, maxaad dhahaysaa, fi salaati, war salaada markaad tukato maxaad tidhahdaa? Qaala wuxuu yihi: atashahadu, waan atixiyaadsadaa, uma as'alu allaha, allaan weydiistaa, aljannata, janno, wa acuudu, waxaan ka maangalaa, bihi min annaari, Ilahay baan naar ka maangalaa. Amaa wallaahi waan ku dhaartee, maa uxsinu, ma wanaajinayo, dandanataka, nuunuudaada, iyo walaa dandanata Mucaadin, Mucaad nuunuudiisa. Faqaala nabi wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: xawlahaa, xawla aljannati weeyaan, iyo walmakfira ayaanu nudandinu, ay nunuuleenahay waay. Meeshaasaan annaguna aanu xoolaheeda, jannadaas daydageeda iyo Ilaahay dembi dhaafkiisa daydagiisa, halkaasaan annaguna ku wareegeysayna wey ku nandinay.
Wa hada kaasu yadullu wuxuu tusinayaa ana jamiica alaqwaali, aqwaasha dhammaan, iyo wadacwaati, dacwaadka dhammaan, iyo walacmaali, acmaashi, inamaa huwa min ajli alfawzi, in fawz iyo liibaan la gaaro. Inamaa hiya waxay un ahaanaysaa, inamaa huwa kaasi min ajli alfawzi biljannati, janno in lagu liibaano, iyo wanajaati min annaar, naar in laga badbaado, bacda rida Allahi, Ilaahay ridihiisa. Inta acmaasha waxa loo samaynayo, qowl wanaagsan waxa loo samaynayo, dadka waxa khayr loogu yeedhayaayo, ulajeedada ka dambaysaa waxaa weeye qofku inuu liibaano, uu naarna ka badbaado. Asaabic cashar, takafala nabiyu, nabigu wuxuu u ballan qaaday, sala Allahu calayh wasalam, bibeytin, beydo, fii acla jannati, jannada meesha ugu sarraysa ku yaalla, liman qof uu xasuna wanaagsanaaday khuluquhu, dabeecadiisu. Oo faqaala wuxu uhi nabigu: ana zaciimun baan ahay mid ballan qaaday, bibeytin, beyt, guri, fii rabadi ljannati, jannada dhinaceeda ku yaalla, liman baan u ballan qaaday taraka ka tegey almiraa'a, dood ka tegey, wain kaana muxiqan, haba ahaada mid mutaystay oo gar u leh. Wa bibeytin baan ballan qaaday fii wasti ljannati, jannada dhexeeda ku yaalla, liman taraka alkadiba, qofkii ka tegey beenta ka tegey, wain kaana haba ahaada maasixan. Wa bibeytin baan ballan qaaday oo fii aljannati, jannada korkeeda ku yaalla, liman xasuna khuluquhu, liman xasuna ama liman xasana, qofkii wanaajiyey khuluquhu, dabeecadiisa. Athaamin cashar, alkhuluqu lxasanu waxaa weeyaan akharu maa yadkhulu bihi nnaasu aljannata, akharu maa shay kan ugu badan weeye yadkhulu uu galo bihi isaga annaas dadku aljannata u galaan. Faqad su'ila nabiyu, nabigaa la weydiiyey, sala Allahu calayh wasalam, can akthari maa yudkhilu nnaasa aljannata, dadka waxa jannada geliya wax ugu badan baa la weydiiyo. Faqaala wuxuu ihi: taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq. Dadka waxa jannada geliya waxaa weeyaan taqwallaahi, alla ka cabsigiisa, inaad Ilaahay wuxuu kaa xarimay aad ka tagto, wixii uu ku faray aad fartoonto, taasay soo wada hoosgelaysaa taqwallaahi kow, wa xusnu lkhuluqi, dabeecadda wanaagsana jannada lagu galaa. Ataasic cashar, alkhuluqu lxasan, dabeecadda wanaagsan, min asbaabi najaati min annaari, waxyaalaha naarta lagaga badbaado ayay ku jirtaa dabeecadda wanaagsan. Facan Ibni Mascuudin radi Allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul lah wuxu uhi sala Allahu calayh wasalam: alaa unabiukum, ma idinka warramaa? Alaa unabiukum, ma idinka, alaa ukhbirukum, ma idiin warramaa, biman yaxrumu cala annaari, naarta qofkay xaaraam ka tahay, ow biman taxrumu calayhi naaru, qofka ay naarta xaaraam ka tahay, calaa kulli qariibin, ku dhow kulligiis oo dadka u dhow, hayinin oo ah mid xasilan, sahlin oo ah mid dabeeca jilicsan. Alcishruun, cashirka man alcishruun, 20aad, saaxibu lkhuluqi alxasan, ninka dabeecadda wanaagsan, khayru ummati Muxamedin, Muxamed ummadiisa kan u khayr badan weeye, sala Allahu calayh wasalam. Waa liqowli nabi, nabiga qowlkiisa u yihi sala Allahu calayh wasalam: khayrukum, ka idinku khayr badan, khayrukum liahlihi, dadka idinku khayr badan kulligii isku dara oo ka idinku khayr badan waa ninka heerkiisa u khayr badan, xaaskiisa u khayr badan. Wa ana khayrukum, ka idinku khayr badan baa liahlihi, aniga heerkayga ka ugu idinku khayr badan baan ahay. Alxaadi walcishruun, xadiidka 21aad weeye, alkhuluqu lxasanu, dabeecadda wanaagsan, mawduucun, alkhuluqu lxasanu, dabeecadda wanaagsan, mawduucun waasicun, waa mawduuc weyn weeyaan, mawduuc waasica weeye jiddan aad, oo yashmilu shamlinhaya alxilma, dulqaadka, walanaata kaafiya, waljuuda deeqda, walkarama iyo deeqda, walcafw cafwiga iyo iska dhaafidda, wasafxi iska dhaafidda, walrifqi iyo dabacsanaanta, iyo walliini jileeca, iyo walsabri iyo walghariibi walcaziimati. Halka maxaa weeye? Walsabri iyo walcaziimati iyo walthabaati iyo walcadli iyo walinsaafi walsidqi iyo walbiri walwafaa'i bilcahdi waliithaari iyo walraxmati walcifati iyo waltawaaduci walzuhdi iyo walkayisi walnashaadi iyo walsamaaxati walmuru'ati iyo walshajaacati walamaanati iyo walikhlaas. Way inoo wada iman doonta, way inoo soo noqon doontaa. Wa hada huwa alkhuluq alxasan, dabeecadda wanaagsan weeye, fi dacwati, u yeeritaanka, ila Allahi, Allah loogu yahay tacala sarreeye, wamaa yataqarabu minhu iyo wamaa yatafaracu minhu, wixii ka farcooma intan aan hadda soo sheegnay iyo wixii ka farcooma ayaa muxuu ahaa dabeecaddii wanaagsaneed ka mida wey. Athani walcishruun, ama alkhuluqu alcadiim, dabeecaddii weynayd, alladii kaasoo madaxa Allahu, Alla uu ku ammaanay, bihi isaga annabiya, nabiga uu ku ammaanay sala Allahu calayh wasalam, fahuwa kaasi alladii kii, fahuwa kaasi addiinu weeyaan, waa diin. Dabeecadda wanaagsan ee uu nabigu Ilaahay uu nabigiisa ku ammaanay waa addiina kullahu, diinka oo dhan weeye. Waalkhuluqu lxasanu, khuluqda wanaagsanna, juzun minhu, waa juz diinka ka mid ah, kama dakara Ibnu Taymiya, suu sheegay Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala fi lfataawa uu ku sheegay. Wa qaala alimaam Ibn Qayim wuxuu yihi raximah llahu tacaala fii Madaarij Saalikiin, wuxuu ku yidhi: xusnu lkhuluqi, dabeecadda wanaagsan, yaquumu calaa arbacati arkaanin, afar lugood bay ku taagan tahay, afar tiir bay ku taagan tahay. Dabeecadda wanaagsan afar tiir bay ku taagan tahay.
Mid kastoo inaga inaga mida sow dabeeco wanaagsan ma doonahayo? Afar tiir bay ku wanaagsantahay suu sheekha inoo sheegay. Afartii tiirnina waa uu qabso. Ko arbacati arkaanin bay ku taagan tahay buu yidhi. Laa yutasawar, lama suuraysanhayo, qiyaamu saaqihi ilaa calaa haada, ilaa calayha. Laa yutasawar, lama suuraysanayo, qiyaamu saaqihi, dhudhunkiisa ku istaagidiisa, ilaa calayhaa, afartaas rukni mooye inay yani xusul khuluqi uu meel kale ku taagan yahay lama suuraysanayo. Afartaa unbuu ku taagan yahay. Afartii bal qabso. Asabr, sabirka inuu qofku adkaysto. Adkaysigu waxa weeyaan, waxaa weeye waa rukni oo ka mid a min arkaani xusni alkhuluq. Waalcifatu, dhowrsoonaanta uu qofku xumaanta ka dhowrsado, su-aasha ka dhowrsado, wixii xun oo dhan uu ka dhowrsado. Washajaacatu, geesinimada, qofku inuu geesi yahay oo calool adayg uu xaqa uu u leeyahay. Nin wax ku yeelay oo ku xumeeyey inaad wanaag aada la qaabisho yaa keenahay? Nin geesi ah, nin geesi ah yaa arrintaa keenahay. Wuu ku bi'iyey, wuu ku xumeeyey, waxbaad ka tirsanaysaa, haddana wanaag baad u samaysay. Wanaagu malaaluush ba ya malaaluush ba? Waa geesinimo. Ninkaa uusa soo xidho, uu soo waxeeyey. Marka washajaacatu iyo walcadlu. Ka kale ee afraad waxaa weeyaan alcadlu weeyaan, cadaalad inaad samayso oo aadan maaratay yani cadaawada qofka kale idinka dhexaysa aadan ku kala tegin oo aadan dhihin muxuu ahaa, waaba kiisaa yeelay, adiga aadan aqoon. Wa manshau jamiici alakhlaaqi, akhlaaqda dhammaan meesha ay ka dhalatayo, akhlaaqda alfaadilati, min hadihi alarbacati, afartan bay kusoo ururaysaa akhlaaqdii, intanay kusoo ururaysaa. Ee bal intada qabso: alsabru walcifatu washajaacatu walcadlu, intaas ayay kusoo ururaysaa. Marka hade waa inaynu inaan iska akrina maaha, inaan iska sheeg sheegnana ma aha, waa inaynu camaliyan u samayno, inaynu arrintan iyada ah camaliyan aynu u samayno oon inagu iskaga bilowno, oo marka aan inagu iskaga bilownan, inagu aynu waddada si fiican u qaadno, aan markaas aynu dadki oogu yeedhawaan. Halkaas bashasheena. Wallahu aclam, wsala allah waslama calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi.